Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay xalaqooyin ku saabsan akhlaaqdii iyo tarbiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii wanaagsanaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray. Waxaan soo qaadanay nabigeena siduu dhaqankiisa u wanaagsanaa ayaan soo qaadanay oo aan kasoo hadalnay xalaqadii koowaad. Xalaqadan waxaan ka hadli doonaa dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan aan ka hadli doono oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, fadligiisi muxuu yahay, muxuu faa-iido uu leeyahay, muxuu qiimo uu leeyahay? Waayo shayga markuu qiimo uu leeyahay, wanaag uu leeyahay, ayaa la bartaa oo haddana lagu dhaqmaa. Dhaqanka wanaagsan marka faa-iidada uu leeyahay muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxa ugu badan dadka jannada geeya muxuu yahay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taqwa Allahi, alla ka cabsa, iyo wa xusnu lkhuluq, iyo dhaqanka wanaagsan, iyo tarbiyada wanaagsan." Waxaad meesha ka garan kartaa marka shay ugu badan oo insaanka bini aadanka ay ku galaan jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, jannadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan uu ku sheegay, uu ku ammaanay, jannadaasoo qof walba muslima hamigiisa uu yahay inuu mar uu galo, jannadaasoo habeen iyo maalin aan u dadaalayno, aan u daalayno, jannadaasoo qalbigeena ay ku jirto mar uu Ilaahay aan weydiisanayno. Shayga ugu badan lagu galayo, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waa alla kacabsi iyo dhaqanka wanaagsan. Marka waxaad garan kartaa dhaqanka wanaagsan fadligiisa ugu horeeyey iyo faa-idiisa ugu horeysay inay tahay in dadka intooda badan janno ay ku galayaan. Waayo dhaqankaaga wanaagsan jannada wuxuu kuu geynayaa, ama sababta ugu badan yahay dadka inuu jannada geey waxay tahay, dadka inta badan dembi way galaan, macaasi way sameeyaan, xumaan way sameeyaan, waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inta badan way dayacaan, way ka tagaan. Laakiin dhaqanka wanaagsan, qofka hadduu dhaqan wanaagsan uu leeyahay, dhaqankiis wanaagsan marna ma dayaco. Waayo qof walba la kulmaysa waxaad kula dhaqmaysaa dhaqankaaga wanaagsan. Qof walba aad maxaali jiray aada la fariisinayso ama aada la hadlayso, waxaad kula hadlaysaa dhaqankaaga wanaagsan. Marka dhaqankaaga wanaagsan marna hoos uma dhici maayo. Hadduu dhaqanka u wanaagsan yahay, reer jannaad ayaa tahay oo dadka jannada ku galaya sababtiisa ayaad noqonaysaa. Laakiin dhaqankaada hadduu xun yahay, salaadaada iyo soonkaada ay xun yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangel. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, waxaad qofka dhaqan wanaagiis wuxuu ku galayaa ama wuxuu ku gaarayaa darajo ah qof maalinkiina sooman, habeenkiina salaad u taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaya, salaad u taagan, darajada uu gaari lahaa ayuu dhaqankiisa wanaagsan ku gaarayaa. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu maalinka uusan soomaneen, soonkiisa uu badneen. Habeenkiina waxaa laga yaabaa salaadihiisa shanta salaad markuu iska tukado inuu iska seedo, habeenkii salaatuleel uusan tukanaynin. Laakiin dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa iyo dadka sida ula dhaqmay uu wanaagsan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kaas oo dhaqankiisa wanaagsan, salaadiisa ay yar tahay, soonkiisuna uu yar yahay, wuxuu ku gaarayaa dhaqankiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wanaagsan, wuxuu ku gaarayaa darajo qof maalinkii dhan sooman, habeenkiina salaad u taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo. Salaadan waa shay ugu qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa ay ka dhexayso wey. Waayo qofka intuu sujuudsan yahay buu Ilaahay u dhow yahay, intuu Ilaahay uu caabudayo, uu u tukanayo ayuu Ilaahay u dhow yahay. Qofkaas Ilaahay u dhow darajada uu gaara oo darajada uu leeyahay ayuu qofkan dhaqankiisa wanaagsan ku gaarayaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalinka aakharo kiina igu dhawaasho badan xagga boos ahaan, majlis ahaan, meesha la deris ahaan maalinta aakharo jannada, waa kan idinku akhlaaq wanaagsan, waa kiina idinku dhaqan wanaagsan wey. Ma doonaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam deriskiis inaad noqoto? Ma doonaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jannada aada la gasho oo aada fiirsato quruxdiisa iyo dhildhilaalkiisa, indhaha ay kugu qaboobaan? Ma doonaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marwalba inaad la joogto jannada?
Adduunkan haddaad ku waysay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aadan kusoo gaarin, aakharana rajo aada leedahay inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada aragto, aada la daristo, dhaqankaaga wanaaji. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kan aan ugu jeclahay, kiina aan ugu jeclahay oo haddana majlis ahaan iyo boos ahaan igu dhow, waa kiin ugu akhlaaq wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan, ugu tarbiyad wanaagsan weeye. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, shay ma jiro oo maalinka aakharo markii la gaaro, shay ma jiro miisaanka kaga culeys badan dhaqanka wanaagsan. Maalinka aakharo markii la gaaro, insaankii bini aadanka dhammaan waa la miisaamaya, camalkiisaa la miisaamaya, qofka isagaa la miisaamaya iyo wuxuu soo shaqaystayba. Miisaankaasna qof ka badbaado waa qof guul gaaray, liibaanay. Laakiin qofkii miisaankiisa uu hoos noqdo waa qof khasaaray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii miisaankiisa uu cuslaado, kuwaas oo kuwa guuleystay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Ama qofkii miisaankiisa uu fududaado, uu khafiifo, kuwaas horta nafsadooda khasaariyeen. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, jahanamana way ku waarayaan. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii soo shaqaysta wax dhuuracas qadarkeeda wax la eg wuu helayaa oo khayr ah. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii shar soo shaqaystayna oo dhuuracas qadarkeeda ahna wuu helayaa. Maalinka aakhira miisaan ayaa dambeeyo. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Maalinka aakhira kitaabka la dejinayaa, xisaabtaa la dejinayaa, dhaalimiintii mujrimiinta waxaad arkaysa ayagoo ka baqaayo wixii ku dhex jiro, waayo waxay see shaqaysay ay ogyihiin. Ya fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Markaas waxay leeyihiin, wayaquuluuna yaa weylatana maa lihada alkitaab, war kitaabka maxaa ku dhac, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Dembigii weynaa, dembigii yaraa, wixii yar aan soo sameyna, wixii weynaa, waxba kama tagin, wixii dhan wuu soo koobay. Marna Ilaahi wuxuu leeyahay, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka aakhir waxaa la dejin doonaa miisaanka cadaaladda. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafla lama dulmanayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Wax yar oo geedka khardal hadduu la egyahay hataa waa lala imaanayaa. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacaala xadiidu lqudsi wuxuu leeyahay, yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waxaan aada shaqaysanaysaan, aada qabanaysaan, aada haysaan waa camalyaashiin waay. Uxsiihaa lakum, waan idin koobayaa, waan idin ururinayaa. Huma uwafiikum iyaaha, kadibna hadhow waan idin buuxinaya, eedaa idin siinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illah, qofkii kheyr helo Ilaah ha ku shukriyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsa. Intaas wixii kaa qofkii helo nafsadiisa ha eedeeyo. Marka miisaanaa naga dambeeyo, xisaab ayaa naga dambeyso. Xisaabtaasi wax cusleynaya ugu weyn Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa xusnu lkhuluq wey. Maa min shayin athqalu fi lmiisaan min xusni lkhuluq. Shay ma jiro kaga culeys badan miisaanka maalinka aakhir markii la tago dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, la dhaqanka wanaagsan, macaamilada wanaagsan, wanaajinta wanaagsan. Wax kaga culus ma jiraan ayuu le Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqanka wanaagsan waxaad ku garan kartaa faa-iida uu leeyahay in Ilaahi subxaanahu wataala uu kugu jeclaado, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kugu jeclaado, dariskiisa aada noqoto, dadkiina ay kugu jeclaadaan, aakharana miisaanka uu cuslaado, darajo lagu siiyo qof soomanaa oo soom oo haddana salaaday oo soo rafaaday darajadiisa in lagu siiyo, Nabi Maxamed daris lagaaga dhigo, faa-iido badan bay leedahay. Marka aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaalana kheyrkaana waafajiyo, dhaqankeena Allah wanaajiyo, dadka aan la dhaqmaynin Ilaahi subxaanahu watacaala hana waafajiyo inaan kula dhaqano wanaag iyo kheyr. Aad baan idin salaamayaa.